Wax aad noo wadaan ama ummaddaan u wadaan ma muuqdaan. Waxaan leenahay dadkaa isku baabi'inina. Balaxa wasaaka qoryaha lasoo haystaa. Waan la hadlay saaka. Baar dheer oo tii middaa balaxa taagan mid ka xun baa taagan. Garbahaarey waxaa weeye midiyaa lasoo haystaa. Gobolkan dhibaato uma rabno. Awal baanan wax adeeg ayn haysanin.
Doorashadii qof iyo cod oo la sheegayay, doorasho qof iyo coda dalka looma wado. Intaa iga hooya oo iga qora. Doorashada loo socdaa waxaa weeye sano iyo dhowr bilood baa hartee markii la joogo meelo kooban oo la heli karo oo la diyaarsaday inay doorasho ka sameeyaan hay-adda NISA oo keliya. Hay-adda NISA ayaa doorashadaas qabanaysa, iyadaa codaynaysa. Dawacoy afku dufalley weeye, dad yaroo taagtaagan oo la waayi maya inta la sawirto yaa subaxa dambe waxaa soo baxaya doorashadii waxaa ku guulaystay 95% xisbiga madaxweynaha. Go'aan waxay dowladdu qaadatay inay xukun military iyo nisadii aan sheegahayay Gada ku qabsato, barrina doorashadii NISA qaban lahayd Gada loogu qabto. Markhaati waxaa ka intiinaan reer Gadaa tihiin. Maxaa keenay in degmo walba dhiisi looga dhigoo loo magacaabayo nin ama nise ah ama nin military ah? Nin military ah in la magacaabayo degmooyinkii waad ogtihiin. Oo maxaa loogu magacaabaya? Mushaarkaa xunkaabaad qaadataa, military baad tahay, nisaa tahay, amarka dowladda qaado, sidaana soo yeel, xoogaagaana qaado. Gada waxaa ka socdaa sidaa weeye, duulaan maaha.
Waxaan dhihi karaa waa madaxweyne maanta power hungry wax la yidhahda ayaa ku dhaca. Waxaa madax wareeriyey xukun. Waxaan u malaynaya waa madaxweynihii, waa halka madaxweyne ee laba jeer waddankan soo xukumay. Waxaan hadda ognahay heshiis buu la soo galay dowladda Etoobiya. Wax ka dambeeya iyo waxa imaan doona iyo Soomaaliya wax u dambayn doona kamuusan fikirin. Waxaa u muuqda oo keli ah Jubbaland seed u qabataa, seed Axmed Madow uga adkaataa. Wax kaloo u muuqda ma jiraan. Heshiiskan hadda uu soo galay wax uu ku salaysan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ma garan karaan. MOU-geeda cid aragtay oo hadda qeexi karta ma jiraan. Dagaal xun baa soo socda. Horta Ilaahay aa naga nabadgeliyo.
Ya sheekadii halkaasay maraysaa. Ujeedku muxuu yahay? Gedo in la geliyo balaayo, laga shido dab. Gedo oo shalay dowladnimadii lagu qadiyey oo gargaarkeedii lagu qadiyey oo dowladnimadeedii lagala tegey oo buundooyinkeedii ay badda weli dhex sabaynahayaan, webiga ay dhex sabaynahayaan, oo dowlad baa nahaye meeshaan dhib baa ka jirta aysan dhihin. Nin wixii dhibaa dheelmaa la yidhi, anigu dhibkaasaa haya, kulaylkaas Gedow Gedow kan la idiin soo dirahayana dan idiinma wado, dowladdii soo dirtana dan idiinma wado. Jubbaland baa tagtay oo Puntland baa tegey oo waxaa tegey Khaatumaa tagtay oo la kala teg. Yaa hadda maxay taagan tahay? Mariixaankii shalay loo diiday nolosha inuu noolaado hadda muxuu nool yahay? Hala laayo ayay hadda taagan tahay.
Cakiskeeda waxaad noo muuqata inaad dadka isku dirayso ood isu hubaynayso. Waxaa noo caddaynaya oo daliil ah oo markhaati ah Jubbaland oo nabad aad ku soo duushay oo dowlad goboleed ah. Mar labaad hadda waxaad soo aruurinaysaa, haddaad ku fashilantay ciidankii qaranka oo aad geysay Raaskamboni, haddaad ceebaysay qarankii, weli ma waansa qaadanayside, waad soo wadaa. Haddana waxaad ku soo wadaa gobolka Gedo oo nabad ahoo maalinkii hore ood xukunka timidna aad ciidamadii joogay iyo, maxaan ku idhaahdaa, ciidankii ilaalinayay xaduudaha iyo hubkiiba aad ka qaadatay oo aad si siyaasadeed oola dirirtay ayaad haddana ku soo daldalaysaa. Waxaan leeyahay ka joog.
Labada qaybood dadka la socda, especially raggaan lasoo diray oo gobolka Gedo loo soo diray, in aysan af libaax ama af Iyo xaas aynan u gelinin gobolka Gedo iyo dadka degan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Salaan ka bacdii, fadhiga kan aynu isugu nimi, sida la sheegay ama uu yahaba, waa siyaasadda iyo dhaqanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed xaaladda ku socota oo maanta taagan, dareenka inaan ka muujinno reer deegaan ahaan, reer Gada ahaan, inaynu ka muujinno waxaynu isugu nimid. Sidaa wey Jubbaland iyo dowladda ama dowladda guud, dowladnimadoo dhan in general, qas baa ka jira, waxaan laga aamusi karin baa ku jira, mudanna inaynu ka hadalno. Anoo meelo ka soo gelgelin kara xaaladda guud ahaan, haddana waxaa weeye waxa ka dhacay oo dalka maanta ka taaganu waxaa weeye sharcigiisii iyo dastuurkiisii ayaa siduu yahay in dowladdu ugu dhaqanto, ummadda ku hoggaamiso, dadku ku wada jiro oo ku wada socdo, ayay xaqiiqdii dowladdu arrintaas ka booday. Dowladda uu madaxda u yahay Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud dastuurkii iyo sharcigii waxay ka dhigatay oo u adeegsatay mid iyadu shaarle ee ka tolatay, maantana ay ku joogi karto, barrina qofaan isaga ahayn aan lagu dooran karin, oo xaqiiqa intaasay u samaysatay. Intaasu marka waxay keentay in ummaddii Soomaaliyeed oo kalsoonideedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii weli aan isku qancin, aad moodana inaysan ku qanacsanayn, inay kala boodo oo kala dhaqaaqdo oo midnimadeennii iyo wadajirkeennii uu lumo yaa halkaas ka soo baxday. Markaan Jubbaland keeno oo imaado, Puntland horay bay uga maqnayd oo waxaa socda intay ku qanci waayeen bay ka dhaqaaqeen. Jubbalandna way ku soo biirtay oo waxay ugu soo biirtay, waxaa la yidhi dastuurkii waa la bedelay, sidaanaa loo bedelay, sidaan buu u shaqaynayaa, aniguu i dooranayaa, aniguu i karaamaynayaa, waa keligay, idinkuna maamul goboleedyadiiyo idinkuna iska socda oo ila jooga, anigana qof iyo cod oo aan run ahayn oon dib ka sheegi doono yaan samayn doonaaye ii sameeya. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi: maya madaxweyne, doorashadaasu ma bila, ma samaysmi karto, looma dhamma, nabad ma haysato, sharci ma haysato, kalsooni shacab ma haysato, suuragal maaha doorashadaasu inay dhacdo. Shirkiina wuu ka soo baxay. Axmed Maxamed Islaam doorashadiisii buu qabsaday, horay buu u socday. Dowladdii waxay tidhi sharci ma aha, sharci ma aha. Waxaa marka igu soo dhacday markay halkaa joogto, sharci ma ahanta dowladdu tiri iyo doorashada Axmed Madoobe, maxkamad Islaam iyo mid gaaloo qoor iyo xero leh haddii la geeyo oo Axmed Madoobe ku doodo shalayto doorashadayda dhacday waxay u dhacday.
Sidii shalayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu igu taageeray, Xasan Sheekh Maxamuudkii 2019 yaa markhaati ii ah doorashadaydu siday u dhici jirtay inay u dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud baa iyaga markhaati ah. Maxkamad muslim iyo gaal intaasaaba ku filan oo markhaatigii siday ugu dhici jirto shalay uu raalli ku ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa markhaatigeeda ku filan. Waxaa weeye anaa sano ku siinaya oo inaad aniga sano i siisaa ma dastuurka qarankay ku taallaa, ma kaygay ku taallaa? Maxaad aniga sano ii siinaysaa? Intaad marka adigu sano hadiyada isiin lahayd, madaxweyne, 5 sano yaa sidii aad igu taageeri jirtay, Jubbalandna ay isku dooran jirtay, shantii sanaa laygu soo dooranaya, halkaasaana aadaya. Ma halkaasaad aaday? Waa kula diriraya dagaal foolxumo oo aad iyo aad haddii militarily madaxda militariga Soomaaliyeed nin walba aan huba in lagu xukumahaa isdil, sida dagaalkaas u foolxumaa, siduu u qaabdaraa, siduu maguulaysta dhaba dagaalkaas u ahaa. Ciidankaas haddii sidii military iyo dowlad la arki jiray, nin walba madaxdiisa waxaa la dhihi lahaa: "Bastoolad soo qaado, kill yourself, halkaa adigu xabad isaga dhufo." Maxkamad military saasay ku xukumi lahayd. Foolxumadaas baa dhacday. Intaasoo markay dhacday, doorashadii qof iyo cod oo la sheegayay, doorasho qof iyo coda dalka looma wado. Intaa iga hooya oo iga qora. Doorashada loo socdaa waxaa weeye sano iyo dhowr bilood baa hartee markii la joogo meelo kooban oo la heli karo oo la diyaarsaday inay doorasho ka sameeyaan hay-adda NISA oo keliya. Hay-adda NISA ayaa doorashadaas qabanaysa, iyadaa codaynaysa. Dawacoy afku dufalley weeye, dad yaroo taagtaagan oo la waayi mayo. Inta la sawirto yaa subaxa dambe waxaa soo baxaya doorashadii waxaa ku guulaystay 95% xisbiga madaxweynaha. Waxa weeye marka doorashada dhacaysa amnigu xaggee ka dhacaysa, amnigee ku dhacaysa, kalsoonida shacabka ummadda Soomaaliyeed gaaroo maanta doorasho ku qabsan karaa xaggee bay taallaa? Inay marka doorashadaas u socoto hadeertaan dadku wuxuu aaminsan yahay dowladdu inay Baar Dheere iyo inay u tagta rabto inay dagaal ku qaado Kismaayo. Aniga ma aaminsan inay sidaas tahay. 400 oo kilomitir oo Baar Dheere ilaa Kismaayaa oo dhulkan anigu arkay oo ii muuqda si uu egyahay, adeer, dowlad xoog badan oo xoog badan oo xoog badan yaa dagaalkaas inta halkaa ka duusha inay 400 oo kilomitr Kismaayo qabsato heli karta. Laakiin waxa socdaa sidaa ma ah. Go'aan waxay dowladdu qaadatay inay xukun military iyo NISA-dii aan sheegahayay Gada ku qabsato, berrina doorashadii NISA qaban lahayd Gada loogu qabto. Markhaati waxaa ka intiinaan reer Gadaa tihiin. Maxaa keenay in degmo walba dhiisi looga dhigoo loo magacaabayo nin ama NISA ah ama nin military ah? Nin military ah in la magacaabayo degmooyinkii waad ogtihiin. Oo maxaa loogu magacaabaya? Mushaarkaa xunkaabaad qaadataa, military baad tahay, NISA tahay, amarka dowladda qaado, sidaana soo yeel, xoogaagaana qaado. Gada waxaa ka socdaa sidaa weeye, duulaan maaha. Ma 70-gii baynu joognaa marka degmo walba oo Gada ku taalla nin militariya iyo nin NISA xukumayo oo loo magacaabayo? Waxaas waxaa weeye marka nin walbow dantaada ilaalso, hadeertaana carrigaaga joog. Sida Gada ka socotaa sidaa weeye. Duulaan Kismaayo lagu yahay maaha, waa xukun military oo NISA ah oo Xasan Sheikh u qaban doona wax aan doorasho ahayno, iyagu inta warqadaha buuxbuuxiyaan, sawir yarna la qaado, halkaasna uu ka soo baxo Madaxweyne Xasan Sheikh. Anigu waxaan odhan lahaa, madaxweyne, 70 jir baa tahay, aqoon-yahan baa lagugu sheegay, waddada aad haysaa sax maaha. Ninka la yidhaahdo Deni wuxuu taagan yahay oo mar walba taagnaa.
Madaxweyne, waxaan diyaar u ahay, Soomaaliyay markhaati ka ahaada, waxaan diyaar u ahay dowladda iyo annagu fagaare inaan ku wada hadalno. Axmed Madoobe wuxuu yidhi diyaar baan u ahay dowladda inaan wada hadalno. Madaxweynihiina hadal uma jeedo, wuxuusan ugu jeedin wuu ogyahay inuusan gar helin. Dastuurkiibaa hor imaanaya, sharcigiibaa hor imaanaya, wuxuu socdoon meel la haysan baa hor imaanaya. Diyaaru maaha. Waxaan marka ku dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad fadhi ku heli karta fadal ha ku raadin. Fadalkaasu waxaa dhici karta nimankan dhalinta yaroo kale inaysan aqoon. Waa fardaha lagu dagaalami jiro oo tiknika ahaan jire, boorka iyo fadalka ay kicinayaan. Fadal iyo colaad ha ku raadin waxaad fadhi ku heli kardha, madaxweyne. Intaa marka reer Gedo waxaan odhan lahaa, nabad baad haysateen relative ahoo aad iska fadhideenoo dowladnimo iyo fiicnaan iyo horumarba ha helinine, dad iska fadhiya oo iska jooga oo qoraxdu u soo baxdo oo u dhacdo oo nabad haystaad ahaydeen. Intaasu xubin bay ahaydoo ciyaarba maahanoo nabad wax ka weyn uma jiraan. Maanta marka waxaa idinku taagan kan baan bedelay, kanaan qoray, maalin walba mid idinkaahaa la bedelaa, mid cusubna waa la magacaabaa. Arrintaasu waxay u xuub dilaacsan kartaa oo aadi kartaa inaad ku dirirtaan idinku, inaad isdishaan, inaad iska bilowdaan oo idinku dirirtaan waa idinku imaan kartaa. Waxay kaloo dhali kartaa nabaddii idinku meegaarsanayd oo aad isaga dhex joogteen iyadiina qas iyo dagaal iyo dhib inuu idinkaga yimaado. Howlahaas oo dhan baa idinku dhici kara. Meesha aad u socotaanna Jubbaland inaad burburisaan in la idiin adeegsado idinma qabato. Idinka Jubbaland baa tihiin. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada iyo gobonnimadana inaynu wax ka dhisno waana la ka rabaa. Laakiin wax waliba waxay ku dhismaan run bay ku dhismaan, xaq bay ku dhismaan, xalaal bay ku dhismaan, mas-uuliyad la qaado yay ku dhismaan. Waxaa weeye marka haddaan intaa la helina yaa mas-uul ka ah? Haddii intaa la waayo, maamulka jira oo dowladnimada ah oo qarannimada ah yaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Waxa weeye marka waxaan shacabka Soomaaliyeed aan odhan lahaa sheeko qabyo iga noqon karta. Magaalada Harar yaa wakti aanan sheegi karin nin odaygu wuxuu yidhi Soomaalidii joogtay iyo waxgaradkii, waryaaya kulligeen waa nalalaynayaaye, na keena meesha ka carare, waran meesha ka cararo. Hal nin ahaa ka yeelay, asaga iyo ninkiibaa ka badbaaday. Dadkii waa la jaray, Soomaalida dadkii ahaa baabah baa laga dhigay. War hebelow, maxaad hadalkaa ku tiri baa la yidhi, ilaa waa nin badbaadaye. Wuxuu yidhi, adeer, hal foolanaysaan garan jire, magaalo dhan oo foolanaysa miyaan garan waaye? Magaalo dhan oo colaad iyo baaba iyo foolxumo dhalaysa, adeer, miyaan garan waaye? Ummadda Soomaaliyeed waxaan marka odhanayaa, qarannimo dhimanaysa oo la dilayo Soomaaliyay ha garan waaynina. Qarannimo iyo dowladu arkaan bay dowladdu leedahay, baarlamaan bay leedahay, golo fulin bay leedahay, maxkamad bay leedahay, intaasay leedahay. Baarlamaankeennu waa kee? Waa baarlamaankeenii xumaan madiide ahaa. Baarlamaankeenna xumaan madiida la yidhaahdaa. Adduunka yaa arkay oo maqlay baarlamaan ansixiyey sharci iyo heshiis usan weligii arag oo maalin akhriyin oo aan hor imaan? Qof arkay xaggee buu ku jiraa? Baarlamaankeenni waa kaa. Adeer, sidaa yeela, waa yeelay. Golaha wasiiradu waa sidaa oo kale. Nin waxa kanu ma joogi karaan, kursigaaga ha ku ciyaarin baa la yidhaahdaa, waddadaas qaad, nin diidi karaa ma jiro. Maxkamad iyo sharci iyo garsoor loo habrado Oo qofka Soomaaliga ah oo dulmanu u cararo xaqiiqdii ma jiro. Waxa weeye marka dowladnimo noo nool maantana waxay maraysaa dowladdu ammaanadii ay u qaaday ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way ku faylgarowday. Xaqiiqdii way ku faylgarowday. Ammaanadii cuslayd oo Ilaahayba oga dhigay oo dadku uusan qaadi karin uu dadku qaaday dulmigiisa iyo jaahilnimadiisa awgeed, cirka iyo dhulka iyo buuruhuna diideen, ammaanadaas waa lagu fashilmay. Qarannimo iyo qaran ahaan iyo dowlad dhowr waa loogu fashilmay. Heshiisyada la gelayo dhulboob baa loogu fashilmay, hanti boob baa loogu fashilmay, dalkii oo la bixiyey oo sharcigiisii la dhowri waayey baa loogu fashilmay. Waxa weeye tusaale hadda haddaan soo qaato heshiiskii u dambeeyey oo Ankara, dowladdu habay yaraatee MOU-dii Somaliland laga galay waa laga noqday, way dhihi kari weyde. Heshiiska diblomaasiyadeedna waxaa lagu qoraa sideedaba luqad aan siyaalo kala duwan aan loo turjumi karin, unequivocal terms baa la yidhaahdaa. Wax cad, Cabdiwaaxid waa ninkan madow oo halkan taagan, dharkaa qaba, sidaa ah, ina hebel hebela. Terms cad baa lagu qoraa arrimaha diblomaasiyadeed. Madaxweynaheennii wuxuu sheegi waayey, ummadda Soomaaliyeed u sheegi waayey MOU-dii in laga noqday inay sidaas tahay. Haddii ay tahay tusaale, haddii uu yahay arrin commercial ah oo sida loo dhigay sidaa uu yaho, xataa sidaas aan ku qanacno, maxaa keenay shalayto madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu leeyahay Badda Cas iyo iridka Baabulmandab halkaas sidaad ku gaari lahaydeen yaan idinku caawinaynaa, idinla horumarinaynaa buu wuxuu ku yidhi dowladda Itoobiya. Waxaa laga hadlayaa meeshaas weeye. Pointigaasu muxuu yahay? Pointigaasu waxaa weeye the most strategic point oo Afrika ku taala weeye meeshaasu. Quwadaha waaweyn iyo adduunka oo dhan baa iska ilaaliya oo isku hardiyaya. Meeshaynu marka innagu awood ku yeelan lahayn, magac iyo cod xoog leh adduunka kaga yeelan lahayn, meeshaynu iska ilaalin lahayn, hadda ma iska ilaalinayno sharciga iyo waxa la wado iyo waxa dhacaya. Halkaasaa la dejiyey. Maxaa diidayey hadday commercial wuxuu yihiin oo dhab yihiin? Waxa caqligu oggolaan lahaa waxaa weeye, okay adeer, Kismaayo yaan dekad weyn ka samaynaynaa oo ganacsi hadday tahay, okay weeye. Adeer, tan iyo bahalkii la odhan jiray Ceeldheer ilaa Garacad inta u dhaxaysa oo badweyntaas ah la iska wada marayo yaa laydinka siinaya. Laakiin waxaa weeye magac iyo muunad iyo istaraatiijiyad iyo xoogba bartaan ku yeelan lahaa. Adigu soo fadhiiso, ciidankaagii dhig, awooddaadii dhig, anigana waxaa weeye halkaas baan ka baxay. Dowladdaa sidaa samaysay. Waxaan markaa aan ka wadaa hadalkaa, ummadda Soomaaliyeed waa midii aan ka waday qaranjab foolanaysa. Miyaad arki weydeen ummadda Soomaaliyeeday meesha tan inaan intaa ka faa'iidaysto iyo aniga muraadkaygu ugu weyn uu ahaa inaan maanta gudbiyo. Ummadda Soomaaliyeeday, qaranjab inaan dad lahayn iyo dullimo adduunka aad ku noolaataan, ama maanta doorta ama ka baxa oo ka kaca oo qaranjabka diida. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan khiyaarta halkan isugu timid ee xulka ah ee magac loo miskiin ma ahane beesha Mariixaan Side Daarood ah, aqoon-yahankoodii iyo mas-uuliyiintoodii, sinitaradoodii, xildhibaanadoodii, muxuu ahayto, odayaashii dhaqankii, waxgaradkii oo dhan, gabdhihii, Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo maanta arrinta tan aanu danahayaga iyo danaha Soomaaliyeedba uga hadlayno halkaan isugu kaayo keenay. Qoladan wararka oo tirada badanna iyana waa salaamayaa, khayr Allaha siiyo. Insha Allah warkay faafin doonaan. Warkii siyaasadeed ee dowladeed senatarkaa ka hadlay Cabdiwaaxid. Hadalkuna hadduu mid yahay lama labeeyo. Shirkan jaraa'ad waxaanu u qabannay caalamku inuu ka dhiga qaado oo caalamku arrintan dareenkeeda inuu qaado. Soomaali weyn allaa weyna inay dareenkaa qaadato oo arrintan jirta oo Soomaaliya ka taagan oo bilow ilaa dhammaad gobol iyo degmo saamaynaysa in Soomaaliya arrintaas ka dhiga qaado. Gaar ahaan wixii siyaasad dowladeed ahaa iyo hulalkeedii senatarka ka hadlay. Aniga waxa iigu weyn oo aan ka hadlahayaa waxay tahay, waxaa la yidhi haddii fira timaado, firadu waa boorka iyo qashinka iyo nin walba uu ishaada sacabka saaraa la yidhi si aad uga badbaado. Duulimaadku waa badnaa Soomaaliya. Mid siyaasadeed buu lahaa, mid wuxuu lahaa ciidameed, hadda mid goboleed buu marayaa, mid maamul goboleedna wuu soo cuno oo wuu soo dhaafay. Dowladda federaalka mas-uuliyad baa saaran, kitaab bay mareen madaxdu, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo inta kaleoo la xidhiidha, hadday golayaasha tahay iyo hadday muxuu ay tahay, dhammaantood kitaab bay wada mareen inay daacad dalka u yihiin oo daacad ku hogaamin doonaan. Horta kitaabka Ilaahay oo la maraahi ma lumayo, ma khasaarayo, ogaada, waa ku dul taagan yahay. Kitaabka aad marteen haddaad ka leexataan oo cadaaladdii ka leexisaan oo mas-uuliyaddii aad shalay kitaabka ku marteen inaad dadka ku hogaaminaysaan daacadnimo aad ka leexateen, madaxweynow Xasanow, ra-iisul wasaare Xamsow, Aadan Madoobow, waa idin dul taagan tahay, bal ogaada. Haddana waxay taagan tahay markii gobolladii lasoo dhaafoo lagu kala tegey, waxay taagan tahay haddana muxuu ahayto maamulkii markii lagu tegey degmooyinkii iyo gobolladii hoose ayay maanta taagantah in laga uriyo. Saake waxaan la hadlay Garbahaarey, wafdi dowladdii federaalka soo dirtay oo wasiirro iyo xildhibaano ah ayaa yimid oo dhowr cisho jooga. Waxay wafdigu la yimaadeen iyo wixii la isla gaaray baan weydiiyey, adinka xodogaal baan idinkaga dhigayaa. Wafdigu waxay la yimaadeen baa la yidhi maamulkii Jubbaland oo Kismaayo ku meelgaarka u deganaa oo xaruntiisu rasmiga ah oo ahayd Bu'aale, oo arrin nabadgelyo Bu'aale aan loo soo degin, Garbahaarey baan u soo raraynaa bay yidhaahdeen. Dowladda federaalka ahaa baa tiri oo wafdigii ay soo dirtay baa saa yidhi. Waxaa la yidhi waxaas ma suuragal baa? Ma maamul goboleed baa Puntland ee Jubbaland? Jubbaland maamul goboleed ma aha, waa ka weyn tahay, waa gobollo isu tegey. Annaguna Gedo waa gobolkii Gedo weeye. Sooma rari kartaan, mana keeni kartaan meeshaan. Fakarkii ugu dambeeyey oo dowladda oo fashilka waa kaa halkaasuu ka baxay day. Ya sheekadii halkaasay maraysaa. Ujeedku muxuu yahay? Gedo in la geliyo balaayo, laga shido dab. Gedo oo shalay dowladnimadii lagu qadiyey oo gargaarkeedii lagu qadiyey oo dowladnimadeedii lagala tegey oo buundooyinkeedii ay badda weli dhex sabaynahayaan, webiga ay dhex sabaynahayaan, oo dowlad baa nahaye meeshaan dhib baa ka jirta aysan dhihin. Nin wixii dhibaa dheelmaa la yidhi, anigu dhibkaasaa i haya, kulaylkaas Gedow Gedow kan la idiin soo dirahayana dan idiinma wado, dowladdii soo dirtana dan idiinma wado. Jubbaland baa tagtay oo Puntland baa tegey oo waxaa tegey Khaatumaa tagtay oo la kala teg. Yaa hadda maxay taagan tahay? Mariixaankii shalay loo diiday nolosha inuu noolaado hadda muxuu nool yahay? Hala laayo ayay hadda taagan tahay. War adduunkow arag, caalamkow arag, war reer Gadow arka.
War ha ka yeelinina shirqoolkaas, ha ka yeelinina. Kuwa la soo diray wax lagu soo diray ma garanhaye, ha ka yeelinina. Shirkaan waxaasuu daaran yahay. Waa wareey, waa wareey, wareer Gadow, wareer Gadow, war arkooy, war arkooy. Corku waa isla arag baa la yidhi. Isla arkooy, war wada arkooy, war yaan la idin siriney, war yaan la war godkii shalay meeshii bannaan la inkaga tego Ilaahay idinku badbaadiyey. War maanta yaan maanaa la ii qariyaa madiyaha la igu qali doono. War maanta yaan god la idinku shubin, reer Gadow. Qayladhaanta ugu weyn oo aniga hadda aada ii taabanaysa, wixii Soomaali weyn nagala dhexeeya waaba gooni eh. Soomaaliya waa indho badan tahay, waana siyaasad badan tahaye, waa wada arkaysaaye, Allahna waa arkayaaye. War middaan Gadoodoo maanta ah yaan qof Gedadeganu noolaanin. War reer Gadow arkooy, war ka joogooy, war ka fogaadooy, war diidooy, war Ilaahay ka magangalooy. Hal qayladhaanta waa waraydaasaan maanta shirkaanu daaran yaha runtiisa. Siyaasadda guud oo Soomaaliya ka hadlaysan oo dowladdii federaalka ah ka hadlaysan, Soomaaliya oo dhan bay qusayn doontaa ama qusaysaaba. Shalay waxay ahayd Galmudug Mariixaanka degan ha lagu duulo, xoogaa basoolada iyo qoryo xunxuno asagaa la rabay in lagu laayo baa Ilaahay u gacan geliyey. Maantana maxay joogtaa? Reer Geda maxay u nool yihiin horta oo u barwaaqaysan yihiin? Dowladnimadii baan ku ceejinay, buundooyinkii baan Ilaahay ka burburiyey, uma inaan soo gurman, waxba uma dhisno, waxba uma wadno, dan uma hayno. Haye, hebelow orod, hebelow adna orod, xoogaagan qaadee aan meeshaas ka samayno shiddadii qaraxii ay ku qarxi lahaayeen. Halkaasay taagan tahay maanta sheekadii, halkaasay taagan tahay. Waa nin walbow adigu taada garo weey taada. Arrintaasaa hadda saldhigga noo ah. Aniga warkayga halkaasaan dhigayaa. Waa wareey reer Gadow baan leeyahay, diidooy, ka midoobooy, mayooy, intaasaan leeyahay. Intaana waa mahadsan tahay isugu timid arrintaas, saas bay wada qabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha, ugaasiyada, waxgaradka, aqoon-yahanada, gabdhaha sharafta leh, dhammaan marti sharafta kale, qolada warbaahinta iyo maxaan ku idhaahdaa, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka, 14 iyo 100 qur-aanka cadadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa sida loo sheegay, hadal baa haray baa loo hadlaabay Soomaaliya tiraahdaa, layskama hadlo. Hadalka muhimkiisii waxaa dhameeyey odayaashii iyo akhyaartii iga horreysay, waxweyn ku dari maayo. Waxaan rabaa inaan in yar aan raaciyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya way seegtay sharcigii iyo wixii loo doortay, way seegtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, madaxweynow, jidkii waad ka luntay. Soomaalida waxay tidhaahdaa jidkii habeen laga lumo maalin loo noqoy. Soo noqo oo ku soo noqo sharcigii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Intaad adiga timid wax dowladdii kaa horreysay aan lagu arkin ayaa ka dhacay. Waagii hore joogtayna sidaasay ahaydoo magaalooyin kala xirxirnaa oo waxaa jira dowladda kaa dambeysay ay isu furtay. Maanta oo aad ku soo laabatay Soomaaliya heshiis ah, ummaddana heshiis la ah, dowladaha dariskana heshiis la ah, been baad sheegtay, ma dhicin tii ayaad ahayd. Maanta Soomaaliya markii gobolka Gedo laga reeba, inta kale sida duurjoogtii bay isu cunaysaa, dugaagga iyo ugaarta siday isu laayaan bay isu laynaysaa. Ma ahayn inaad isha ka fiirsato ee waxay ahayd kitaab baad martay, dadkii baad u dhaaratay, madaxweynihii ummaddaad tahay, inaad dadkaas kala badbaadisood ka shaqaysa nabadgelyadooda ayay ahayd. Cakiskeeda waxaad noo muuqata inaad dadka isku dirayso ood isu hubaynayso. Waxaa noo caddaynaya oo daliil ah oo markhaati ah Jubbaland oo nabad aad ku soo duushay oo dowlad goboleed ah. Mar labaad hadda waxaad soo aruurinaysaa, haddaad ku fashilantay ciidankii qaranka oo aad geysay Raaskamboni, haddaad ceebaysay qarankii, weli ma waansa qaadanayside, waad soo wadaa haddana waxaad ku soo wadaa gobolka Gedo oo nabad ahoo maalinkii hore ood xukunka timidna aad ciidamadii joogay iyo, maxaan ku idhaahdaa, ciidankii ilaalinayay xaduudaha iyo hubkiiba aad ka qaadatay oo aad si siyaasadeed oola dirirtay ayaad haddana ku soo daldalaysaa. Waxaan leeyahay ka joog, ka joog madaxweyneow, ka joog. Intaas waxaan raacinayaa qoladan baarlamaanka la yidhaahda. Baarlamaan ma tihiin, daalimiin baad tihiin. Dalka waad haadaan baa ka tuurteen. Waxaa weeye daalimiin baad tihiine dalka ka iscasila oo ka soo leexda meesha. Beesha caalamka waxaan leeyahay, war waad joogtaan meesha. Ma Soomaaliya inaad, maxaan ku idhahdaa, sharcigeeda la burburiyo oo dowladdeeda la burburiyo oo Ilaahay waa kuu roon yahay dadkeeda laysku dira miyaad ku taageeraysaan dowladdood meesha u fadhidaan? War waxaan idin leenahay beesha caalamkow, war arka, waxaan arka, war dowladdii waa burburto, sharcigii waa la haleeyeye, war wax arka oo wax qabto. Waxaa noo muuqata inaad aamusan tihiin. War maxaad u aamusan tihiin? Wax waad garanaysaane. Insha Allah kariim, intaasaa ku soo koobayaa.
Gabdhaha gadaasheeda taagan way hadli doonaan, laakiin anigu wax yar baan dhahayaa oon badnayn. Waxaan maqlaa Xasan, Xasan, Xasan. Xasan wuxuu yahay waa laga soo hadlay, laakiin annagu maxaa nahay? Raggeena maxay yihiin? Number one, waxaan dhacay yaa ka dambeeyey? Says uu dhacay, laakiin dhibaatada annagana haysta waxay tahay, maxaan u nahay dad raggeena maxay u aqbaleen in ay 24 hours ay ayagu cabaadaan oo ay dhahaan waxbaa nagula sameeyey, waxbaa nagula sameeyey, waxbaa nagula sameeyey? Naag masayrsan ayaa mar walba gadaal koo gocoto. Guys, waxaa la rabaa inaad istaagtaan, inaad noqotaan dad isku xiran. Gobolka gobollada ugu weyn Soomaaliya annaga leenahay, waxaana nahay dadka loo tuugsadaan nahay. Webiyaan leenahay, beeraan leenahay, waxaan leenahay xuduudaan leenahay, laakiin waxaan nahay dadka loo tuugsado markii abaarta dhacdo. Rag badan baa Kenya degan oo hoteelo ku leh oo guryo ku leh oo hanti ku leh. Waayo waddankiinu dhisan weydeen? Waayo aad, maxaan ku dhahay, sidee aniga nin aniga ila mid ah aan ooga cabaadi karaa? Waa inaa isku tashataan. Number one, raaliga noqda, wax yaroo catifada ay hayso taas ooga baxa. Waxaan rabaa madaxda annagana matasho mar kasta, ama madaxweyne ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama ha ahaato, maxaa la dhahaa, xildhibaan ha ahaado ama wasiir wuxuu doona ha ahaado, markuu meesha tago, sadana ma aha, gadana ma aha, mudugna ma aha, wuu kaa dhuumanayaa. Haddaad xataa ku tiraahdo, war heedhe, waddankii jid ma lihin oo ceel ma lihin oo buundo ma lihin oo waxba ma lihin, waxaad ii kaadi leeyahay, ninkan baan soo qancinaya. Wuxuu qancinayaa midka kale. War adinku maxaa isu qancin laadihiin? Maxaad adinku u noqon laadihiin dad? Waxaa Soomaalidu waxay tiraahdaa quraanjo aruurtay haan maxaan ku dhahaa, mulac bay jiidaa mise way dishaa, I don't know. Ilma adeerayaalo, maalin walba yaana meelaha taagnaanine. Waxaan idinka codsan lahaa, aqoon-yahanaa leedihiin, rag hanti leh baad leedihiin, gabdho hanti leh baad leedihiin, gabdho idin garab taagan baad leedihiin. Diyaar waxaanu nahay hantideenna iyo xooggeenna iyo dadnimadeenna waa idinku garab taaganahay, laakiin cabaadka joojiya, joojiya cabaadka, noqda rag isku filan. Xuduudaad leedihiin, waa idinkugu soo celinayaa. Webiyaad leedihiin, beeraad leedihiin, dhul baad leedihiin, dhista. Maalin dhaweyt waxaan arkayay gabdhaha taagnaa Garbahaarey, gurigeygaan ka dhexooye meeshay diyaaradda kusoo degayso laba guri baa ka dhis. Guys, wadamada kalena fiiri meeshay diyaaradaha kusoo degayna say wagta. Markaad adigu wax noqotaa wax lagu moodaa. Horta sideeda banaanba adigu markaad wax tahay ayuu qofka kalena. Soomaali sideedaba.
Adigu markaad waxtay wax kuugu daraa, ninka wax haystay wax siiyaan, laakiin markaad weel daba duleelan tahay ood waxba haysan oo meelaad baag aa ku noqoto aadan lahayn, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, qof walba ku yasaya. Mar dhowna waxaan u malay Soomaaliya nagala tirtiri doono si sheekadu u socoto, waa haddaana bedelin. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa inaan topiga kusoo noqdo. Mudane Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin wuxuu wado saqiirka caawa dhashay wuu ujeedaa. Waa isir tirtir. Anigu waxba ma qarinayo. Isir tirtir wuxuu wadaa ah, umana socdo Axmed Madoobana uma socdo. Hadda wiilkii waxaan u malay xildhibaan iyo I don't know, yani Kenya wuxuu kaa musii dhegeysanayn, cafwan. Wiilka hadda hadlaya wuxuu yiri, maxay noo qabatay dowladdii hore, tanse maxay noo qabatay? Waa runtiis. Midda kaleeto, sanadka tripka horaa oo ninka la yidhaahdo madaxweynihii Cabdulaahi Farmaajo baan kashifano oo waxaan nahay dadkana wada arkeen. Maanta inaan ku fayna ma moodaynina, waxaan u malaynaya maanta inaan garbaha isqabsan doono. Nin kasta markuu uu, maxaan ku dhahaa, waqtigiisa soo dhammaado, inuu intuu yimaado uu yidhaahdo Gado wax ka soo raadsho, waa ducufnimada ragga nagu matalo siyaasadda, ama Puntland, muxuu ku dhaha, Jubbaland ha ka soo jeedo ama ha ka soo jeedo, maxaa la dhihi jiray, dowladda federaalka. Qofkaad adigu dirsatay ama ergeyga adigu aad dirsatay hadduusan quality lahayn, hadduusan kuu hadli karin, hadduusan dhihi karin war gobol baan ahay, maxaad ii haysaa, xaqaygii aaway? Waxaa lagu soo celinayay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maxaa la dhahaa, buundadii baa lagu soo celinaya. Buundada annagaa dhisan karno, laakiin waxaa ka horeyso kan siyaasiga oo aniga imatala intuu istaago inuu yidhaahdo Axmed iyo Xasan, dowladda federaalka waxaan ku leenahay iyo waxaan ku leenahay, maxaan ku dhahay, Jubbaland, labadaba inaa miiska ay soo saaraan oo ay ka hadlaan oo yidhaahdaan war annagu waxaan nahay qoomiyad jirta gobolka Soomaaliya, gobolka labada ugu weyn baan nahay, xuduudaan leenahay. Ma aysan dhihin. Markii annaguna sideeda waxaan isku imaanaa markuu dhibka jiraan isku imaanaa. Inta uusan dhibka dhicin horteed bakaylaha kama liidane, bakaylaha intuusan abaaru dhicin buu god kale sii daydaydaa iyo meel kaluu galo. Ilmadeerayaalow, anigu waxaan idin leeyahay horta kow annaga aan isbedelno. Marka ugu horeyso waa inaan annagu noqonaa dad jiro oo muuqdo oo la challenge garayn karo oo, maxaan ku dhahay, waxa ay yihiin muujin karo. Horta waa inaan annaga noqonaa, especially raggeena waa inay noqdaan number one. Waxaa kale oo jira, ma fiicna, raalli noqda hadalka idinku dheereeyey. Waxaa la rabaa raggeenna aqoon-yahanka, raggeenna waxle, gabdhaheenna waxle, in go-aankan shirkan shir ka duwan inaan isugu imaano oon horta danaheena ka tashano. Waxaa soo haray labada madaxweyne ee midna Jubbaland ka taliyo, midna ka taliya Soomaaliya. Aniga maanta waxaan aaminsan, idinkana wada ogtihiin, Axmed Madoobena waxba nooma qaban, Xasanna waxba nooma qaban. Haddana waxa loo socda waa jiritaankeeni iyo wiilasheeni yaryaraa ee shalay xabadda dhinacna Shabaab ka leynaya, dhinacna abaaru ka leynaysa, dhinacna, maxaan ku dhahaye, qabiil iyo, maxaan ku dhahay, waxaan loo baahnayn kale in haddana nagala laayaan rabaa. Ilmadeerayaalow, anigu waxa yaallo adinkaa ka hadlay, adinkaana, maxaan ku dhahaye, sheegay, laakiin anigu waxaan inta usoo istaagay inaan wax noqono. Madaxdeennii hore waa joogtaa, kuwa dambe imaan doonana waan arkaynaa, kuwii hore usii joogi jirayna sidoo kale. Madaxdeennu waa inay ka waantoobaan inay dadka madax u lulaan. Ragga nin kastoo yimaadaba inuu nala kala jiito, in nala kala jiito waa in la joojiyaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta waddankeenu waa lagu soo duulay. Aan gacmaha isqabsano, aan wax noqono. Waxaa kaloo leeyahay labada qaybood dadka la socda, especially raggaan lasoo diray oo gobolka Gedo loo soo diray, in aysan af libaax ama af ixaas aynan u gelinin gobolka Gedo iyo dadka degan. Ha ka waantoobeeno, hana ka noqdeeno dadkaan uu Xasan soo dirsaday. Waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalow, dadkeeni baa tihiin, madaxdeenaa tihiin, annagaa meesha idin geysanay. Gacantan aan anigu idinku geysanina adinku ha lagu qawricina.
Waa in aad ka waantowdaan inaad sii wadaan arrintan. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa rasuulillah wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta meesha iskugu timid, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo beesha guud ahaan, aad baan idiin salaamaya mar labaad, waana mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya wax badan oo hadda aan ku daraayo ma jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya xilliga hadda la jooga waxaa ku soo socda ama soo wajahan dagaal iyo shiddo 100 sano oo dambe soo socon doonta hadduu inan Ilaahay naga nabadgelin. Madaxweyne Xasan Sheekh anugu waxaan dhihi karaa un waa nin wax walba uu maanta damacsan yahay ama wax kasta uu yahay, shakhsiyaddiisa iyo wax kasta uu yahay, waxaa ka awood batay oo maanta meel walba ku tuuraya danahiisa siyaasadeed. Waxaan dhihi karaa waa madaxweyne maanta power hungry wax la yidhahda ayaa ku dhaca. Waxaa madax wareeriyey xukun. Waxaan u malaynaya waa madaxweynihii, waa halka madaxweyne ee laba jeer waddankan soo xukumay. Waxaan hadda ognahay heshiis buu la soo galay dowladda Itoobiya. Wax ka dambeeya iyo waxa imaan doona iyo Soomaaliya wax u dambayn doona kamuusan fikirin. Waxaa u muuqda oo keli ah Jubbaland seed u qabataa, seed Axmed Madoobe uga adkaataa. Wax kaloo u muuqda ma jiraan. Heshiiskan hadda uu soo galay wax uu ku salaysan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ma garan karaan. MOU-geeda cid aragtay oo hadda qeexi karta ma jiraan. Dagaal xun baa soo socda. Horta Ilaahay aa naga nabadgeliyo. Waxaan baaq u dirayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, ayaga ayaa hor istaagi kara barnaamijkan, sida kii hore ee dowladdan Kenya ay ula galeen, xukuumaddii hore ay ula gashay, kanna ayagaa hor istaagi kara. Wax kaloon odhanaya ma jiraane, barnaamijkan ha ka hortageen, ha istaajiyeen. Waa khatar weyn oo soo socota. Taa intaas horta u gudbayaa. Haddii aan usoo noqday siyaasadda iyo dagaalka Gedo ka soo socda, horta reer Gedo waa nasiib daran yihiin, aad bay u nasiib xun yihiin. Mar kasta uu kala wareeg noocan oo jira, Xasan Sheekh 1 sano iyo 4 bilood baa u dhiman. 1 sano iyo 4 bilood maxaa lagu qaban karaa? Wax lagu qaban kara ma jiraan, keliya oon colaad in la abuuro. Reer Gedo shacabkeeda, odayaasheeda, dadkeeda, waxa ku soo socda dad caqli la ma ah, waa dad xukun soo maray, wax badan bay fahansan yihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Waa in ay diidaan dagaalka ayaga dhexdooda midyaha la iskugu dhiibayo. Shaki kuma jiro, dood kama taagno Jubbaland in ay ku qatan yihiin, laakiin midda ayada macnaheedu ma ahan ayagu in loo adeegsado skeletonkii dhisnaa ama dowlad yarteed ee macnaha dhisneed ee Jubbaland la oran jiray, ayaga in loo maro inta yartoo dhisan iyo heshiiska yarkaa lagu burburiyo oo ayaga loo isticmaalo. Taa kama yeeleen, in ay yeelaanna sax ma ah. Waxaan cod dheer iyo ma aragtay baaq weyn aan u dirayaa odayaasha dhaqanka, ugaaska uu horeeyo Xamar buu joogaa. Ugaaska annagu waxaan leenahay meeshaan waxba kama soo socdaan. Soomaalida degan ee reer Gedo in laisku laayaa soo socota. Siyaasiyiinta oo ay u horeeyaan wasiirada, wax macno leh oo aad keenteen nooma muuqdaan. Waxa aad wadaanna waxa weeye indhala'aan socda. Wax aad noo wadaan ama ummaddaan u wadaanna ma muuqdaan. Waxaan leenahay dadkaa isku baabi'inina. Balaxa wasaaka qoryaha laisoo haystaa, waan la hadlay saaka Baar Dheer oo ti middaa Balaxa taagan mid ka xun baa taagan. Garbahaarey waxaa weeye midiyaa laisoo haystaa. Gobolkan dhibaato uma rabno. Awal baanan wax adeegayn haysanin weligoodna. Etoobiya oo 1996 soo gashay yaa ilaa hadda dhex taagan. Shala Xasan Sheekh wuxuu lahaa Etoobiya ayaa Gada kusoo duushay. Maanta asaga baa heshiiska intaa la eg la gelayo oo Soomaaliya o dhan haadaan ka tuuraya.
Ma annagaa waalan mise waxaa weeye Cadan baa laga heesayaa? Wax meesha ka soo socda wax yar maaha. Waxaan leenahay meeshaas khatar baa ka soo socota. Reer Gadow diida, suu adeer Yuusuf yiri, arka waxa meesha ka soo socda, ha yeelina. Intaa waxaan ugu gudbayaa Soomaali guud ahaan. Xasan Sheekh one man one vote ma soo wado. Wax one man one vote la yidhahdo soo socda ma jiraan. Waxaa cajiib ah AMISOM ama ATMIS sanadkan in ay waddanka ka baxdo iyo qorshaha ah oo dowladda hore ay soo diyaarisay. Marka la soo diyaarinayay, ciidamo kala wareega waddanka ayaa la soo diyaariyey. Ciidamada ayaga ahaa hadda halkaa Nairobi ay tuuran yihiin, dhalinyarada Eritrea lagu soo tababaray. Anaa qaarkood arkay, qaraabo la ah wallaahi, rag lasoo wada tababaray halkan magaaladan bay dhex yaacayaan. Xasan Sheekh baa kala ceeriyey ciidamadii loo diyaariyey oo dhowr 10,000, 5,000, 6,000, 7,000 Eritrea lagu soo tababaray iyo wax alla wixii Turki. Xasan Sheekh kala ceeriyey ciidamada maanta la raba inay waddanka sii joogaan oo hadda magaca kale loo bixiyo ATMIS looga bedelay waa 11,000. Su-aal baan idin weydiinayaa Soomaaliyey, 11,000 oo ciidan ah maynan jirin? 11,000 oo ciidamo Soomaaliyeed oo waddankan la wareegtay maynan jirin? Ilaah baan idinku dhaariyey, 11,000 oo ciidamo shisheeye ah maxay Soomaaliya ka qabanayaan xilliga hadda la jooga? Waa 11,000 hadda, 12,000 xataa ma gaarayaan ciidamada hadda loo ogolaanayo inay waddanka sii joogaan. Soo akhriya oo arka. Geda keliya miiqaa joogta? 3,000, 4,000, 5,000 oo ciidan baa joogta. Bal dowladdan ma fikiri weyso? Ciidamadeeda ma qalabaysan weysay oo ma dhihi weysay anaa waddankayga la wareegaya? Macnaheedu waxaa weeye Soomaaliya ninka hadda xukunka haya 4-tii sano oo hayana waxaan hubaa 10 sano gadaal u dhigay, 5-tii sano oo ka dambaysay waxbaa la isku yaglalee. Hadda waxaa weeye 10 sano, 15 sano dambe dib u celinayaa. War ninkaan anigu waxba nin hadda ma aragtifiyo uma arkee, waddanka ha laga qabto.